Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saxiixay sharciga dhismaha guddi ka madax bannaan dowladda federaalka oo la dagaalama musuq maasuqa, digniina u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku kaca musuq maasuqa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan ka qaybgelayn shir ay ku casuuntay dowladda federaalka haddii uusan shirkaasi kasoo qaybgelin Axmed Madoobe. Somaliland oo garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa ka eriday 9 qof oo u shaqaynayay hay-addii dowladda federaalka ku wareejisay maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan kula qaatay xafiiskiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Khilaaf xooggan oo ka taagan magacaabista guddiga doorashada Galmudug. Guddigii loo xil saaray furista jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho oo dejiyey qorshe ku aadan in magaalada Muqdisho ay yeelato 4 waddo oo laga soo galo loogana baxo. Iyo beesha caalamka oo ammaantay dadaalada ay dowladda federaalku ku doonayso in Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu saxiixay sharci lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo markaasi laba heer ah, kaasi oo ka madax bannaan dowladda lana dagaalami doona musuq maasuqa ragaadiyey Soomaaliya. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambayn waxaa saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa hareeyey Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay dowladda kala shaqeeyaan soo afjaridda musuqa si Soomaaliya looga saaro liiska madow ee musuq maasuqa ee ay ku suntanayd sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa qiray inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku kaca arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin, tallaabana laga qaadi doono. Guddiga sababta loo sameeyeyna ay tahay in gacan bira lagu qabto cid kasta oo isku dayda in ay musuqdo xoolaha dadweynaha ee lagu aaminay. Waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda oo keliya aanay ku koobnayn musuq maasuqa, balse ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo ku kaca arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin, dadkana si khiyaanaha wax uga qaata. Madaxweynaha ayaa shaaciyey in dowladda federaalku ay wax weyn ka qaban doonto arrimaha musuq maasuqa, dalkana ay ka ciribtiri doonto musuqa hareeyey. Sharcigan ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ansixiyey Disembar 5-teedii 2018, waxaana ansixiyey dhammaan sanatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 sanatar. Sharcigan ayaa waxa uu hor yaallay madaxweyne Farmaajo muddo 10 bil ah, isagoo ugu dambayn qalinka ku duugay, isla markaasina si toosa uu u dhaqangalay sharcigaasi, maadaama saxiixa madaxweynaha oo keliya uu sugayay. Haatanna la dhisi doono guddi ka madax bannaan dowladda federaalka oo la dagaalama musuq maasuqa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu diiday inuu ka qayb galo shir ay ku casuuntay dowladda federaalka, beesha caalamkuna ay goobjoog ka tahay, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaanu shirkaasi ka qayb galayn haddii uusan soo xaadirin shirka oo aan lagu casuumin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalku ay diiday inuu shirkaasi kasoo qayb galo, maadaama aysan dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in madaxweyne Deni warqad uu ku sheegayo inuusan shirkaasi kasoo qayb galayn uu u diray beesha caalamka iyo dowladda federaalka, waxaana shirkan uu yahay shirka amniga, kaasi oo ka dhacaya Muqdisho una dhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Shir ka qabsoomay toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu hordhac u ahaa midka bisha Oktoobar ka qabsoomaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya. Diiditaanka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yimid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka biyadiiday dalab uga yimid beesha caalamka oo ahaa in Axmed Madoobe.
Lagu casuumay shirka amniga qaranka ee ka dhacaya Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa si cad ugu sheegay xubnaha beesha caalamka ee shirka ka qaybgalaya iyo dowladda federaalkaba in uusan shirkaasi kasoo qaybgalayn haddii uusan goobjoog ahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Deni in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, loona baahan yahay inuu shirka kasoo qayb galo, isaguna aanu shirkaasi imaanayn ilaa inta Axmed Madoobe loo dirayo warqadda casuumaadda ee ka qaybgalka shirka amniga qaranka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Deni ayaa si toosa ula saftay Axmed Madoobe, wuxuuna doonayaa in taageero uu uga raadiyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo diiday natiijadii kasoo baxday doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ee 22-kii bishii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka ceyrisay shaqaale u shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka ku wareejisay maamulka hawada ee ICAO. Somaliland ayaa shaqaalahan usoo ceyrisay sababo la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-addan ay ku wareejisay maamulka hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali karin in dad u shaqeeya hay-ad ka amar qaadata dowladda federaalka ay ka howlgalaan deegaanada Somaliland. Shaqaalaha lasoo ceyriyey ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoona laga shaqaalaysiiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor Gabiley. Wasiirka ayaa shaaciyey in Somaliland ay shaqo joojin ku sameeyeen dhammaan shaqaalihii hay-addaasi, sidaa darteedna haatan looga howlgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Garowe laga shaqaalaysiiyey sagaal ka mid ah shaqaalaha hay-adda ICAO, oo toddoba ka mid ah ay yihiin kuwii laga soo ceyriyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. 28-kii Disembar 2017-dii ICAO ayaa si rasmi ah maamulka hawada Soomaaliya ugu wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-addan ayaa hawada Soomaaliya maamulaysay tan iyo burburkii dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in maamulka hawada ay ku soo celiso gudaha Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay Somaliland iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana kulanka sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna ahaa isxog waraysi iyo soo dhoweyn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay kulamo kala duwan ka wadeen. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, iyaga oo kala hadlay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xaalad amni darro ay ka jirto, si loo garab istaago labadaasi maamulna ay iminka garowsadeen inay isla shaqeeyaan oo ay si toosa taageero u weydiistaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka dhagaystay warbixin ku aadan xaaladda deegaanadooda, waxaana labada madaxweyne ay si toosa u qireen in haatan deegaanadaasi ay ka jirto xaalad biniaadanimo oo aad u liidatay iyo sidoo kale amni darrada kasoo wajahaysa labadaasi maamul dagaalka kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale intii uu kulanku socday lagu soo qaaday dardargelinta howlgallada ay ciidamada dowladdu ka wadaan gobolada Shabeellooyinka, Bay iyo Bakool iyo Hiiraan, oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhu ay markaasi isla garowsadeen in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, si ururkaasi looga saaro deegaanada uu ka joogo maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro dabayaaqada 2020-ka, si loo qabto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u cadeeyey labada madaxweyne in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo dadka Soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibtaan, si looga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan ee 4.5 oo Soomaalidu ay isku dooranaysay sanadihii u dambeeyey. Kulanka dhex maray Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo guul laga gaaray dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Deegaanada Galmudugna jahwareer ayaa ka taagan magacaabista guddiga doorashada ee Galmudug. Muran iyo isjiidjiid xoogan ayaa ka taagan soo magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoo arrinkan si weyn looga dareemayo deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado iyo Balanballe ayaa ku doodaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faragelin xoogan ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada qorsho uu kusoo magacaabayo guddiga doorashada maamulka Galmudug, maadaama dowladda federaalku ay la wareegtay hanaanka dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale guddiga matalaya beelihii dhowaana ku shiray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku magacaabayso guddiga doorashada maamulka Galmudug. Jahwareerka siyaasadeed ayaa xilligan ka taagan magacaabista guddiga doorashada Galmudug iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, oo beelaha dega Galmudug aysan ku qanacsanayn xilligan qaabka ay dowladda federaalku doonayso inay u marto soo magacaabitaanka guddiga doorashada Galmudug iyo soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudugba. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in iyadu ay soo magacowdo guddiga laguna qanco cid kasta oo ay usoo magacowdo guddiga doorashooyinka Galmudug, balse maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan iyo qaar ka mida beelaha Galmudug ayaa kasoo horjeeda qaabka ay dowladda federaalku ku doonayso inay kusoo magacowdo guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Waxaa sidoo kale arrinka cirka kusii shareeray markii dhowaan talo laga siiyey magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo iyaguna doonaya in guddiga loogu daro xubno qaas oo ay wataan. Arrinka lagu kala aragtida duwan yahay ayaa ah xubnaha loo magacaabayo guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay dowladda dhexe ay doonayso inay iyadu soo magacowdo soona xusho xubnahaasi, halka ay beelaha qaar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudugba doonayaan in laga wada tashado oo dad lagu wada qanacsan yahay loo magacaabo guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa iyaguna doonaya in dowladdu aanay soo magacaabin guddiga doorashada, iyaga oo ka duulaya haddii dowladdu ay guddiga soo magacowdo inay taasi sahli karto guusha musharaxa ay wadato dowladdu ee la doonayo in laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug ayaa ah mid xiise gaara xambaarsan, waxaana doorashada xiise u yeelay tartanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka oo dhan kasta uu doonayo in doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb uu guul ka gaaro. Guddigii uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay furista wadooyinka xiran ee Muqdisho ayaa dejiyey qorshe cusub oo lagu furayo jidadka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo guddigii uu magacaabay ka shaqaynta furista wadooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono wadooyinka Muqdisho qaarkood. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho sideeda ay usii xirnaato ilaa amar dambe, balse la furo afar wado oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka iyo dadweynaha iyo goobaha hadda ka caagan gaadiidka oo dhan ee xaafadaha qaar. Guddigan ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa isbitaalka Digfer laga furo laba kontarool oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka usoo gudbaya dhanka Xamarweyne, Kilomitir 4 iyo goobaha kale ee aan hadda loo soo gudbi karin. Sidoo kalena hal wado loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee soo gala Saybiyaano iyo hal wado oo laga samayn doono dhinaca Madiina. Dhammaan barahan kontarool waxaa la geyn doonaa ciidamo boolisa oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraad ah mushaarka ay qaataan ciidamada kale ee dowladda, sida uu helay Garaad TV. Gaari kasta waa uu soo geli doonaa Muqdisho, balse waxa uu mari doonaa baaritaan dheer oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadaysan oo la siiyey mushaar ku filan, ayuu yidhi qof ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Soo gelidda ama gaadiidka imaanaya kuma xirnaan doonaan aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxa ay mari doonaan baaritaan adag, waana laga yaabaa in qorshuhu uu sidaan iska bedelo, waayo weli go'aan lama gaarin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulka ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Dad badan ayaa ku talinaya in aan gebi ahaanba la furin wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab iyo khatarihii badnaa Waxaana soo baxaya talooyin ku saabsan sugidda amniga oo u badan in wadooyinka qaar la furo. Xirnaanshaha jidadka magaalada Muqdisho waxaa haatan dhib ku qaba dadka ku nool caasimada oo dowladda kula talinaya in ay furto wadooyinka, halka dowladuna ay sheegayso in loo doorbiday xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho sababo ammaan, maadaama haddii dhammaan la wada furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho ay dhici karaan qaraxyo hor leh oo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub oo ay doonayso in lagu sugo amniga caasimada laguna furo jidadka xiran ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dadaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Koox ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey wadahadalada guusha kusoo ilaaday ee ku saabsan deyn cafinta iyo maamulka maaliyadda ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 14-kii Sebtembar. Warka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxa uu qornaa: "Waxaan soo dhaweynaynaa iskaashiga dib u soo cusboonaysiinta ee deyn cafinta, khafiifinta iyo sidoo kale in la horumariyo dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda ee dalka oo dhan. Waxaan bogaadinaynaa siyaasadaha isdabajoogga ah ee socda iyo dadaalada dib u habaynta ee Soomaaliya oo dhan looga hirgelinayo hab maaliyadeed oo dhaxalgal ah, taasi oo gogol xaar u noqonaysa kobac iyo horumar loo wada dhan yahay, albaabadana u furaysa ilo dhaqaale oo wax looga qabto sababaha keena saboolnimada iyo u nuglaantoodaba. In geedi socodka deyn cafinta uu kusoo ilaado guul ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin oo ay dalka ka joogaanba, iyaga oo fursado u helaya ka faa'iidaysiga ilo dhaqaale oo ballaaran oo laga helayo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, waxayna culayska ka qaadaysaa maaliyadda ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Si howlahaasi looga midho dhaliyo, waxaa muhiim ah in la helo wada shaqayn joogto ah iyo iskaashi dhab ah oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wada shaqaynta oo ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo maamulka dowladnimada. Waxaan soo dhaweynaynaa in saaxiibada caalamku ay dadaalo dheeraada ku bixinayaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka loo baahan yahay si loo gaaro deyn cafin marka Soomaaliya ay soo gaarto marxaladda go'aanka gaarista ee lagu caawinayo, oo ay ku jirto diyaarinta sidii loo fasixi lahaa dhaqaalaha hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, loona astayn lahaa deeq maaliyadeed oo waafi ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, laamaha fulinta iyo sharci dejinta inay joogteeyaan dadaalkan dib u habaynta ah ee wanaagsan, ayna sii wadaan wadahadalada wax ku oolka ee wax lagu dhisayo si loo xaqiijiyo in horumar waqtiyeysan laga gaaro arrimaha mudnaanta sare u leh qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalada ay dowladda federaalku ugu jirto hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Munaasabada lagu saxiixayay heshiis ku aadan qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo wasiirka amniga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shirkad qaabilsan qandaraasyada la saxiixatay heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa munaasabada heshiiskaasi lagu kala saxiixanayay goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa heshiiska ku tilmaamay mid horseedi kara kalsooni dhex marta bulshada iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska ayaa waxa uu soo maray habraaca iibka qaran ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo tartan ay usoo galeen qaar ka mid a shirkadaha qandaraasyada. Ugu dambeynna waxaa lagu wareejiyey shirkad qaabilsanaan doonta raashinka iyo shidaalka ciidanka qalabka sida. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay garab istaagga ciidamada qalabka sida si ciidanka loogu dhammaystiro qalabkooda iyo gunooyinka ay u baahan yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in shirkadan looga baahan yahay in ay si dhaqsaa u bilowda hawsheeda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa soo dhoweeyey heshiiska, wuxuuna sheegay in marxalado badan uu soo maray, ugu dambeynna maanta ay saxiixeen qandaraaska shirkadda qaabilsanaan doonta raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku socda dib u dhis xoogan, iyadoo dhanka kale ay barbar socdaan howlgallo ay samaynayaan ciidamada dowladda oo Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka. Dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu ammaanay sida ay u dardargelinayso dhismaha ciidanka, waxaana haatan ay dowladdu u muuqataa mid juhdigii ugu ballaarnaa ku bixinaysa dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay Soomaaliya dib ugu soo ceshato awooddii ciidan ee ay horay u lahayd. Guddiga ku-meelgaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa mar kale waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Kulanka oo ahaa mid uu guddigu kaga dhagaysanayay talooyinkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka guddoonka golaha wakiilada ee Puntland ayaa ka dhacay Garowe. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland ayaa guddiga ku-meelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka u soo bandhigay aragtidooda ku wajahan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland aragtidooda wanaagsan ee ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka, isagoo sheegay in ay kusoo dari doonaan talooyinkooda sharciga doorashooyinka qaranka ee guddiga soo diyaarintiisa uu gacanta ku haya haatan. Gabagabadii kulanka uu guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.